Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada aad ku daawan doontaan ee bahduur ali ka noqday intaan ku guda jirna waxaa ka mid ah noqon doona: bulshada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan Boosaaso oo baaq u diray beelo ku dagaalamay Buurhakaba. Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka hadlay habka beddelka dastuurka dalka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya oo shaacisay qiimaha ay ku xajin doonaan xujiyada Soomaaliyeed sanadkan. Wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay in loo baahan yahay in tartamada ciyaaraha dalka lasii xoojiyo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee bahduur ali ka noqda intaan ku guda jirno daawadayaala warka telefishinka SBC, balse qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhammaantiin. Iminkana warkii oo faahfaahsana. Bulshada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa baaqa u diray beelo ku dagaalamay magaalada Buurhakaba. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraya Yuusuf Garaada.
Kulankan oo magaalada Boosaaso ay isugu yimaadeen waxgaradka dhaqanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo weliba ganacsadayaasha beelaha Digil iyo Mirifle ee ku nool gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, ayaa ka hadlay shaqaaqo dagaal oo dhex maray laba beelood oo walaalo ah oo dagaal uu ku dhex maray degmada Buurhakaba, waxayna ku baaqeen in dagaalkaasi ay joojiyaan, wax kastana wadahadal lagu dhammeeyo. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Suldaan Guudle Maxamed Xuseen iyo Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan.
Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa kul dhammaanteennaba dagaalka walaalaheenna oo halkaas ka dhacay in Alla dejiyo, Soomaali oo dhan dagaalka ka socda in Alla dejiyo, Soomaali in Alla walaaleeyo.
Una odayaala ina dhaqameed ee beelgooni ma ihini, lankasta oo islaam eh, Soomaali eh, dhalinyaro eh, oday eh, waayel eh, yaa oday ana masaalax waa ka shaqeeyaana, yaa dantaana ka jarta, dhibaati ku horseedana, saasana macnaa miir kasta baaqsha injeedaan.
Dagaalkaas hay roojiyey, baaq nabadeeda ka baaqan, mar lamaad, markooda, mar saddex baaq nabadeeda ka baaqan, baaqanan hay dhegaysaday. Tan kaleeta may lahaa dowladda federaalka Soomaaliya een dadka ka abtirsado Koonfur Galbeed isan an ehel ah, isan an aabba ah, aranta Buurhakaba ka dheedaysada un kuungna iyo kudaran an kuuntiina een af iyonayte amalba ka jeysadaas naatan ka jeysada.
Gobolkaas metelahayniyoon aqlaga saliimka ee shaqeeyo, cidna taageero iyo haddii Ilaahay kuu roonay garab istaaglanka siina masiibadaas afka la gobdo. Marka akhyaara, insha Allah aqlaga saliimka ha shaqeeyo, masiibada ay dhibaatadaas umutaalku ha ku joojiyo. Deegaankaas usuuba dhibaataysanaay, horumar maaragtay dowladeed ma ka socona, go'doonga ka jari, waxbarashada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay horumarka oo dhan baa maaragta dib u dhac iyo waayahan dambe haysati.
Marka lamayna dadki dhibaatadaasay suubiyey ka dambeey una meelamay waaye waalidiintaana roogan, waa owlaadaana roogta degmada keliya una hadda may laaraayo een nafiska ka haysanay oonay beel ahaan una ka jeednay oo ka nabad qobniyahayti. Haddana degmadan haddii dhatiya olaadka dhiidoona baraka iyo inta yaro oo deegaanka ka herti nini dabasheena taasay manoqobata maana fadaan haddii Ilaahay raalle ka nagada.
Tuqooba sii dareerta waliba waa meel xun sii deerayso. Marka waliba rajayana insha Allah inta meelaha ka dhamaado doonto, ha ka afjarma doonto. Yani xilligaa dal rooga waliba 2024 la rooga.
Laakiin hadalna kii horeeye sida gabari ma sheegto siin ducaayana gobolka Bari Boosaaso haqijeen uya meela roogna baagaas meelaha siin ka diraahayna way la faday caqliga sidii hore in shaqeeya ina in shaqeeyo yaa la faday insha Allah haddii Ilaahay idama.
Dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan hala joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Dagaalna laguma yaqaan haddii Digil iyo Mirifle aan nahay, khaasatan beesha reer Eelay. Waxaan leeyahay beesha reer Eelay, dagaalka joojiya, joojiya walaalihiina.
May laka dagaalamooye qalan iyo buuqa laka dagaalamahay eedi eed farax un hadda Boosaaso antuuna roogna may dhiignay maana reer Eelay taladeena eelboora suubsan eedaan faraxni haddana geegana waxa badaa bilaawatay.
Walaa un hana kee macnaha meelahan surunjiina kolley lankay aqlile dareemo kor. Marka may weelasaana hoob Ilaahay karaalnagada wala iyo eeb hoob isan kasaasan antuwa seenka fulon wal eebowi Ilaahay markal maninkanaga.
Walaanyogaana dhalinyarada e oo hubka wadadan oo beele beelo ama beelo degaas degmada Buurhakaba ka shal jeedan ini dadka ehelka ah Waalidiinta ah owlaada wala baradaasa walan fiiri eedi eedaan ku xungna. Sidoo kale may inta aan ku bogaadiyaane ama ka dhiirigeliyaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidii uusan ku hadalay eedaan nin anfacdi. Waliba lanaa mudane madaxweyne ka hadalow shileediya Buurhakaba manbaahan Buurhakaba waliba aan baahantaa inii gacan dowladeed deerta inii may waahaa arrinta iyeeda ee dabka usugee biila kashabasadanka dhaqsiya badan lahaan afjara iyo adiina kii dhiirigeliyaan. May sidoo kale baaq andiraane siyaasiyiinta oo degmada Buurhakaba metelaayaan, walaalayaalow, Ilaahay ka obsada, Ilaahay ka obsada. Arrinta meele ku socota iyo dabshe meele ka shidohay in meel walka socdaan iyada aan fahansagna walka fayleey dadkaas dad dhaladiw walaal ew halbeelu haljifu ini dadkaas dhatiyo dablaka huri oo dadkaasay dhallinyaradaas geeka may waa xubkana iska dhiibo isdhamaayaan wal faa'iidee malka hela wallaahi. Marka may codsadaane, may edsadaane mar lamaadii mar saddexaad intii arrintaas sidanka dhaqsiyaha badan yeelan roojiya iyo codsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana may warsadaan, may weydiisadaane inii arrinta iyeeda ee intii walka qobada korta walgorodka culmaada akhyaarta iniyoo roojiyaano waana ka dadaalan codsadaana.
Dembigi ku ratabam dadkii ha ka shaqeeya yee mas'uulku eh dadkii haayana ma arta lahay sida Ilaahay niyoo kala xisaabtamo doona. May balena beryahan dambe mayba ammaan anjeediyey runtii dadka ku jeeda Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka jara antiyo shaqadii oo eedan wanaagsanaaytay oo deegaanada dhibaatada ka dhiida galan iyo afba ku jeysadaayeen, ficil iyo qoolba ku jeysadaayeen. Ciidanka ammaanana may balena runtii arrintiyeeda haytantiyo an ku aamusna hadal iyo xoog iyo waqtiba geliyaan insha Allahu tacaala yee yoona maarataane ku codsadaan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan Daahir Aamin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka sheekeeyey habka loo marayo wax ka beddelka dastuurka dalka.
Qodobka 132 ayaa sheegaya habka loo marayo dastuurka wax ka beddelkiisa. Qof kasta oo muwaadin ah, qodobka 42 ee dastuurka wuxuu leeyahay qof kasta oo muwaadin waa inuu bartaa oo xaafid ku noqdaa dastuurka dalkiisa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan iyo inta wax akriso iyo inta muxuu ahaay ama saamiley siyaasad isku tilmaamo ama cid kale ha sheegatay, waxaan leeyahay horta kow akriya qodobka 63, 69 iyo 132. Tilmaan cad oo aan ku wareereynin ayaad helaysaa. Waxaa kaloo jira saamileyda siyaasadda. Arrinta meeshaan taagan waxaa waaye laba qolo oo iyagana aan isku mabda ahayn oo rabaa dastuurkan in dib loo dhigo oo howlo kale la qabto. Labadaa qole, qolo waa qolada isku magacaawday saamiley siyaasadeed, waa raggii doorashada madaxweynenimada galay oo ama ra-iisul wasaareyaal soo noqday oo dalkan madax ka soo noqday ama inay ka noqdaan rabe. Qolona waxaa waaye dowlad goboleed. Dowlad goboleedyadu ayaga waxay rabaan awoodda ugu badan gacantooda inay ku jirto, xildhibaanada iyo habka heekalka dowladnimo ay iyaga gacanta ku haystaan, oo ay sida hadda tahay inay ku caano maalaan ay ugu fiican tahay. Oo qaarkood baaba aaminsanba maxaan madaxweyne u noqonaya haddii aan Soomaaliya siyaasadeeda ani aan hagaynin. Qaar waa kuwaas, qaarna waa nimankan siyaasiyiinta ah ee ama xilal soo qabtay ama dalkan madaxweynenimo uu sharaxay usoo sharaxay. Dib u xasuusta khudbooyinkii ay soo jeediyeen doorashadii 2016-ka, Raggii galay doorashada iyo raggii galay 2022-ka oo musharaxiinta ahaa, gedigood 2016-kii waxay lahaayeen waxa ugu horeeyan wax ka qabanaya waa dastuurka inaan wax ka bedelo. Madaxweynaha hadda maanta jooga oo markaas madaxweyne ahaa wuxuu lahay qabninkeedaa dhammaystirta, qabyadii iyo harsan waxaa weeye dastuurka inaan wax ka bedelo. Raggii 2022-kii teendhada ka qudbeeyey ee baarlamaanka hor yimid oo afartameey gaarayay waxay lahaayeen dastuurkan ayaan mudnaanta koowaad siinaynaa. Sax waay, tan ugu fiican waaye, laakiin hadal ayay ka noqotay. Mar haddii hadda ay hortaagan yihiin afartankooda madaxweyne islama noqoteen, hal qofaa madaxweyne noqday. Ninkii madaxweynaha noqday wuxuu leeyahay ballantii aan qaaday aan oofinayaa, dastuurkaanaan rabaa inaan dhammaystiro. Ayagana waxay leeyihiin maya, ma dhammaystiraysid, howlo kale oo ka muhiimsanaa jira qabo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay qiimaha ay ku xajin doonaan xujayada Soomaaliyeed sanadkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku dhammaan shirkadaha adeega xajka Soomaaliya, ujeedo shaacinta jaagoynta sicirka xajka sanadka 1445 2024. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad 2024 waxa ay shaacinaysaa qiimaha rasmiga ah ee lagu xajin doono sanadkan 1445 2024. Wasaaradda waxay u xil saartay guddi khubaro ah si ay usoo sameeyaan daraasad qiimeyn oo isugu jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed, guddiga markuu isu geeyey kharashaadka adeega xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, kadib markii la sameeyey daraasad qaadatay muddo 2 bilood ah, 60 casho, wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajinayo oo ah 4434.648 senti. Sidaa darteed, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeega xajka iyo diyaaradaha inay sidaa u fuliyaan. Fulin wacan, wabilaahi towfiiq.
Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in loo baahan yahay in tartamada ciyaaraha dalka lasii xoojiyo oo lasii ballaariyo.
Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan aaminsanahay aniga kooxda Shabaab baa la sheegay oo wasiirka Alcadaala aada uga hadlay. Kooxdaas cayaaraha way fiirsanayeen. Dabcan sar baaba yidhi Caldheeraa fiirsanaya. Kooxdaas cayaaraha way fiirsanayeen baan u malaynaya. Way u baahan yihiin. Stress baa dilay, dhibaataa dishay, xabad iyo balaaya halkan looga bilaabay, duurkaa la geliyey. Nimankaas way u baahnaayeen. Qof qof maaragtay inta lagu ajistigareeyey kii maalinka qarxoo kale inta wuxuun la isaga dhejiyey, waa hore lagu dhejiyey, bishii cayaarta ka horreysaa lagu dhejiyey, ayuu meel xun ka soo baxay. Marka ninkaas kaloo iska qarxay oo meel Xamar Jadiid ku taalla ku qarxay way iska dhici kartaa, laakiin cayaaraha waxaan aaminsanahay weliba sida loo kala safnaa inuu kala safnaayeen baa aaminsanahay. Oo Caldheere oo Galmudug la safnaa oo kuwo kale kooxaha kale ay ku jireen oo kaba ku tukaday oo Hirshabeelle la jiray. Marka saasaa loo kala jiray. Cayaarahan waa loo baahan yahay. Wasiirka dhallinyaradan waa joogaa. Dalka qarax waa yaraanayaa, dhibaatada waa yaraanaysaa, wax badan baa yaraanaya in lagu soo celceliyo way. Waana la ilaawaya Shabaabka xitaa waa la ilaawaya, gebigooda waa la ilaawo waaya inta lasoo dhaafo. Waxaan runtii rabaa inaan ammaano oo shaqo fiican qabtay wasaaradda dhallinyaradii cayaaraha iyo bahda wasaaradda oo dhan oo wasiir Maxamed Barre uu hogaaminayo. Sida hadda wasiir Cadaala uu sheegay in la qabto koobkan waxaa laga maray dhib badan baa laga maray, wax badan buu ka soo gudbay, laakiin finally waa guulaystay oo wuu qabsoomay. Wax badanna waa laga baranaya. Waxaan runtii rabnaa inaan ku soo gunaanado hadalkayga. Sportisku waa aragteen, waa la kala nifisay. Nin Hargeysa guddoomiye ka ah ayaa sheegaya dhallinyarada reer koonfurtu waa naga fiicanta, waa naga hal abuur fiicantuu yidhi. Waa la qiray.
Hal abuurka dhallinyarada koonfurta Soomaaliya waxaa qiray dadkii waqooyi joogo, Hargeysa joogaa qiray. Marka hal abuurkana waxaa ka mid ahaa waxaas wiilashaas cayaaraha cayaaraya, taageerayaasha, hadba maalinba wax cusub ayaa la soo kordhinayay, iyo inaan lagu mashquulsanayn siyaasade. Dhallinyaradeenna qaarkood baan arkayay mid la weydiiyey, "War Somaliland ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "Xagee ku taallaa Somaliland? Ma aqaan." Mid kalea waxaa la weydiiyey, "Dani ma taqaanaa?" Mayuu yidhi. Marka dhallinyaradeennan ayagoo qaangaaro waaweyn oo 20 jir ah ayaysan shaqo ku lahayn waxa meelaha iyo gobollada iyo siyaasadda la isku hayo. Waana run, noloshu siyaasad keliya maahan, qof walba dee wuxuu xiisaynayo ayaa la rabaa inuu ku mashquulo. Marka runtii dhallinyaradeenna waxay u baahan yihiin oo tani waajibinaysaa wasiirkayga kollay laba laba sana loo qabanaya cayaaraha sidii lasoo dhaafa. Haddii sidii lagu qabanayo waa un waxay u baahan tahay in garoomadana la casriyeeyo, gobolladana iyo degmooyinka dalkana garoomo loo sameeyo dhallinyarada si talentiga ay u soo baxdo. Waxaan rabaa inaan aabbaha jacaylka oo aada isku tuuray maalin dhulka isku tuuray inaan ammaano halkaas aan uga jeedo. Tintii buu samaystay marka cayaartii u guulaystay. Marka aad iyo aad baan runtii dhammaan ragga halkan jooga iyo gabdhahaba aan u ammaanaynaa. Waxaan leenahay insha Allah sanada soo socota cayaarihii waa faarka ka dhiman baan nidhi. Maalin dhawataan sheegna Dayniile ka sheega cayaarta faar ma lahayn. Faarka waa la isku sheegaya keliya, dhegtaa la isaga sheegaya, meel laga soo celiya ma jirin. Kaamarooyinkeenna way jirtay oo dadka dhalooyin ka fiirsanaya, laakiin meesha garoonka dhexdiisa. Marka kulley sanada soo socota waa in ruleska o dhan lasoo dhammaystiro waaye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sportskeenuna meel weyn buu ku tallaabsaday, adduunkiina waa qiray, annaguna waa inaan qirnaa. Dadkii suurtageliyey waxaa lasoo qoray, AFP baa u malaynaya Miss Reuters ayaa soo qoreen meeshii kaamka ciidanka ahaan jirta AMISOM oo maantay askar aan qoryo wadan ay ilaalinayaan amnigeeda. Waa isbartiibadaas ayaan ka hor dhowr sano ka hor AMISOM iyo ciidan baa deganaan jiray, madaafiic baa ku rakibnaan jirtay. Laakiin sanadkan hadda waxaa la buruuf gareeyey wiilashii gaashaanka watay iyo ulaha inay ka noqdaan ciidan, dad intaa leegna inay ku dhex jiraan. Hambalyaan idin leenahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Yaasir Cabdiladiif ah ayaan idinla socodsiinayay.